Waxaa la yidhaha odayaasheenii hore waxay dhihi xaaje sidii daba ari haddaan loo faydin ma daawoodo. Xaajadan waa laysaga daba imaanaa, waa laysdaba socdaa, layska hari maayo. Waxa ugu muhiimsan oo haddana maanta aan arkayey oo howl dhib badan inay tahay oo soo socota ay tiimka u muujinayeen waa merit based recruitmentiga. Marka horeba dadka in lagu shaqaalaysiiyo meritkooda. Wiilkan meel ii gey, gabadhan xagga iga gey, meel maxaan ku idhahdaye jajable ii gey, hawshaasi waa lagu dhib qabaa. Madaxweyne ha dhihin, ra-iisul wasaare ha dhihin, wasiir ha dhihin, xildhibaan ha dhihin, qof ka fayow ma laha. Hawshaas inaan ka baxnaan rabnaa. Waa ciqaab dadkii mas-uuliyiinta dowladda ahay oo level kastalana ay ku ciqaaban yihiin, dalkiina uu ku dabran yahay. Laanna ninkii capacityga lahay, wax yaqiinay ee joogahay, waxaa laga yaabaaba meel halaygeey inuu ka xishoodo, iwad meel igey inuu ka xishoodaa laga yaabaa, iska joogaba baagamundo uu yahay ama privateka uu shaqa u doonto. Dadka ugu fiican inay dowladda u shaqeeyaanay ahayd. Dowladdana iyo xafiisyada dowladduna waa inay soo jiitaan dadka ugu fiican. Dadka ugu fiican beesa bas laguma soo jiidan karo. Payrollkiisa oo kor ahoo, maxaanku idhahdaye, paycheckiisa uu cayilan yahay keliya ma aha. Waa muhiim, laakiin keliya ma aha. Qofku inuu shaqada ku xushmaysan yahay, inuu qofku dareemo meeshaan horta wuxuu ku yimid capacitygiisa, aqoontiisa, dadaalkii uu soo sameeyo dhan miraheedii waa tanaa meeshaan ay soo gaarsiisay oo dad badan ay soo gaari waayeen. Intaasaa self satisfaction leh oo qofka uu ku motivation uu qof ku shaqaynayaaba. Wuu garanayaa qofka noocaasina duruufaha dalka iyo dhaqaaluhu inuu yar yahay iyo mishaaraadka meeshii la rabay inayna gaaraynin iyo waxaasoo dhan qofku wuu fahmi karaa. Laakiin midaan marka horeba meesha u yimiday inuu wax ka helo, mishaar yar inuu ka helo, meel yaroo dhaadhac yaroo laaluush iyo maxaan ku rahda magaciisa yale inuu ka helo, markii horeba u yimiday performance indicatorska iyo maxaa KPIs iyo measurementa lagaa rabay, waxa kama shaqaynayaan agtiisa, kama shaqaynayaan. Waxa asalkaana qofka waaye qof isku kalsoon, xirfaddii iyo aqoontii leh, aaminsan shaqada, u arka karaamo iyo maxaan ku rahdaa cizi inay tahay inuu booska shaqada taga waayo. So merit based recruitmentiga aad iyo aaday muhiim u tahay. Kalar gaduudahay Maryan waxay dhahay meeshaan khatar waaye, siyaasad badanaa ku jirto, isqabqabsi badanaa ku jiro, magaciisa war wax ku jira ma jiraan. So annagu mihin isqabqabsiga annagaa nugu yimaado, annagaa diyaar u ah. Dadka Soomaaliyeed ha loo cadaalad falo, isqabqabsiga ka imaanaya diyaaraan u nahay. Wax kastoo culays oo ka yimaada inaan qaadanaan diyaar u nahay. Leanna merit based haddii la sameeyo, waa bini aadanaan nahay, 100% wax perfect ama jirayaan, laakiin waxaan usii dhowaanay meeshii perfectigeeda usii dhowaanay markaan saas ka dhigno oo la yidhahdo Xaliimana muxuu ahaay capacitygeeda iyo awooddeeda meesha ku timid, Caalina sidoo kale awooddiisa iyo capacitygiisa ku yimid oo reer hebel kuma imaan. Dalka runtii culaysaa ka jira. Dad muwaadin Soomaaliyeeda waxaa ka taagan quus inuu gaaro yiraa kolley kolley anigu reer hebel aan ah, meel tegi maayo. Maxaa muxuu ahaay shahaadooyinka waaweyn maxay tarayaan? Waraan meelaha iyo privateka iyo meelaha iyo hay-adaha samafalka iyo dibadda iyo meelaha aan shaqo ka doonto. Sax ma aha, sax ma aha. Dowladnimada dhexdeeda laandheere iyo laangaab kama jirto. Doqonnimadeennay u jirtaa, meel kastay ka jirtaa, laakiin waxay u jirtaa dhiiranaan la'aanteennay u jirtaa, inaan dhiiro weynay oo isbeddelka aan ku dhiiro weynay oo waxa fiican aan ku dhiiro weynay ayay u jirtaa. Haddee waxaan taaganaha muga enough is enough. Ilaa goormaan muxuu ahay sii gaba karnaa oo dadka mas-uuliyiinta inta waxgaradka ah, indheergaradka ee dalka joogtahay, ilaa goormaa khaladka iyo waxa qalloocan annagoo u jeedno aan ka sii waxaysan karnaa? Midaan war sideedaba ogaada, yaa tolahay nin la haddaad aragtaan dowladnimo waxba kuma laha. Nin ra'yi waayey, aqoon waayey, maxaan ku yidhahdaa, capacity iyo karti meel uu ku maro waayey waayo horta ninka yaa ii tolahay yidhahdo. War geelii la kala dhacayay, ceelkii laysku garbinaya ma joogno. Dowladnimo casri oo qarnigii 21aad joogtaan rabnaa. Adduunyada horu martay oo socotay aan rabnaa inaan hiigsanno, ka daba tagno, la tartanno. Waxaan rabaa marka ha loo diyaar garoobo. Shaqadu waa shaqo qurux badan oo adduunya iyo aakhiraba ku wanaagsan, laakiin dhib badan. Wax kastoo wanaagsanna qiima loo bixiyay leeyihiin. Canaan iyo qabqabsi iyo aad iyo waxaan haddaa ka cararno meeshaan joogaynaa. Soomaalidana horey uga maamaaday, bartiis yaqaan bari uma kororto. Waa waxa hadda 25 sano aan maxaa u dhaqaaqi lanahay. Markaan hadda dhaqaaqi maagnayna lugaha la isaga dhegan yahay. Waa cabsi. Wax kaleba Soomaaliya inay qurxanaatay, horu marto oo ay hore u socoto, qof walba Soomaaliya waa jecel yahay.
Ma jecla midaa Soomaaliya hoog la jecel aan leenahay ma jiro, laakiin cabsi, kartiyari, dhiiranaan la'aan, waxaas waaye waxa maxaa ragga qaarkiisna ka qaylisina, annagana meesha nagu hayo. Waa ka gudbaynaa Ilaahay idinkiis. Dalkan dal fiican, wax kastoo dal fiican uu lahaan lahay leh, wax kastoo dal uu ku horumari kara leh, wax kastoo ummadi ay karaamo ku yeelan lahayd lahaanahay. Annaga unbaa meesha ku hayno, ku celinayno. Maya, xaggay ka dhacday, reer hebelaa caroonayo, koox hebelaa caroonayso, amaa sidaa lagu yiraa, amaa lagu eedeeyaa, amaa lagu waxeeyaa. Bes waaye waxaan meesha u fadhino. Markaasaa ma marka qaarkood waa isu su'aalay: war adiga adduunyadii waaba aragtaay, waxa aad dowlad waxaad jeclayd maba haysa, aakhiradaadu say u taallaa? Marmaraad isu su'aalay xataa, leanna dulmi aad u jeedid iyo qalloocnaan aad u jeedidaad indhaha ka qarsanaya, isleedahay ya naga daa. War waana soo kartay, mugaan ka qarsamayno, waa soconaynaa. Ha loo diyaar garoobo dowladnimada. Laandheeraya laangaab male, nin walba kartidiisa iyo capacitygiisa iyo aqoontiisu ku meelmarayaa. Systemkii uu kula meelmari lahayna Ilaahay idankiis waa keenaynaa haddii Alla yidhaha. Laakiin dhiiranayaan laydinka waayin. Ninkii aan dhiiran karinow iska tag. Lagu eedayn maayo, lagu qabsan maayo, lagu xagxagan maayo, lagu waxayn maayo. Tartiib, war hawshaan muxuu ahay, Xamse Cabdi Barrow, adigaa muxuu ahay balaayadan soo abaabishee, nin qofkaa rabtoo kale u dhiibo, ha la yidhaha, intaa ka baxo guriga, la eedayn maayo. Nin fadhi mayaa la legdi karaa? Nin fadhiyo ma la legdi karaa? Lagu eedayn maayo. Haddaad sidaadaba bannaanka joogto, adaa wax eedaynayo un. Eeddaa iska sahlan, mogtahay, eedda waa wax aad iyo aad u sahlan. Laakiin raggan iyo gabdhahan meesha jooga, wasaaradda jooga, markii horeba waxaas duruufo ah oo jiroo dhan, haddana intii ugu roonaydo markaas lasoo haban kari waayo. Marka waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis in dalka meesha aan ka dhaqaajino for the sake of Somalia, annagoo wax walba u samaynayno. Waana la xagxaganayaa, waana la eedaynayaa, waana la caynayaa. Maqaar adag oo aan cirbadaha eeddu aanay duri karin inaan yeelanaana laga rabaa, waana yeelanaynaa Ilahay idankiis. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Hambalyo, waa idiin hambalyaynayaa mar kale shaqa.